Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenna. Qodobada aanu ku eegeyna waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo saaray amar ka dhana Farmaajiya kooxdiisa. Maxaa ka jira in xeer ilaalinta guud la amray inay baaritaano ku sameeyaan hantida madaxweyne Farmaajo? Afar arrimood oo yaab leh oo uu Museveni ka sheegay Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo indhaha ay kasoo hareen. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal barnaamijhureedkeena ku eegi doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Aragtiyadiina waa inoo muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray amar ka dhan ah iyo saddex qodob oo muhiima uu duldhigay wasiiradiisa cusub, iyada oo amaro adag la siiyey xubno muhiima oo ka tirsan xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray go-aamo culus oo la xiriira ilaalinta nidaamka shaqada iyo hantida qaranka, sida lagu shaaciyay warqad ka soo baxday xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray saddex qodob oo sida ku cad qoraalkiisa uu u arkay inay muhiim u yihiin ilaalinta ku dhaqanka shuruucda dalka, iyada oo xubno muhiima oo dalka kasoo taliyey lagu eedeeyey in ay hantida dalka ku cayaareen. Qodobka koowaad waa in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka markii ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Qodobka labaad waxaa ka reebay magacaabidda iyo shaqo ka joojinta saraakiisha ee darajada sare leh iyo darajooyinka aan waafaqsaneyn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Qodobka saddexaad oo ah mas-uuliyiinta inta aysan xil magacaabin sameynin ama magacaabis aysan sameynin ama aysan kala bedelin mas-uuliyiinta hay-adaha ay madaxda ka yihiin waa inay waafajiyaan sharciga, islamarkaana ay la tashi kala sameeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warqadda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u qorneed tan ku socota dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og hanti dhowraha guud ee qaranka, og waa guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda. Ujeedo: ilaalinta nidaamka shaqada iyo hantida qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad ee dastuurka iyo 100aad ee dastuurkeena dalka uu qorayo, markuu arkay qodobka 115aad, 116aad, 117aad, 118aad iyo 119aad ee dastuurka Jamhuuriyadda kuna saabsan qiyamka shaqaalaha dowladda, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, magacaabista saraakiisha darajooyinka sarsare leh, habka shaqo qorista iyo shaqo ka tegista shaqaalaha rayidka ee dowladda. Marka uu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda dalka, waxa uu go'aamiyey: kow, in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka marka ay go'aaminayaan waajibaadkooda shaqo. Qodobka labaad, waxaa reeban magacaabis iyo shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinka sarsare oo aan waafaqsaneyn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Qodobka saddexaad, mas-uuliyiinta ka hor inta aanu waa sameyn xil magacaabis ama kala bedel mas-uuliyiinta hay-adda ay madaxda ka yihiin waa inay waafajiyaan sharciga, islamarkaana la tashiyo ay kala yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobka waa qodobka afraad, wareegtadani waxay dhaqangelaysaa marka uu seexay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu seexay oo isaga ayaa ku seexnaa warqadan kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse markan waxa uu diyaar garoobayaa oo usoo tafaxiidanaya inuu iska dhiciyo qoomkii isaga ka horreeyey iyo sidoo kale xubnihii kale ee isagu la baratamayay. Haddii aan usoo laabano dhanka Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, afar arrimood oo yaable ayuu ka sheegay Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda waxa uu waa dhacday in uu marar badan uu khudbadihiisa kusoo hadal qaado arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo sidoo kale inuu ku dhagahadlo ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya oo ku dhowaad 30 sano burbursanaa waxa uu isaga dambeeyey dowlado dhowr ah oo aan tabar badan lahayn, laga soo bilaabo dowladii kumeel gaarka ahayd ee dibadda lagu soo dhisay ilaa kuwa gudaha lagu dhisay sanadihii dhowaa, waxayna dhammaantood ka sinaayeen in ay ammaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba ay si weyn ugu tiirsanaadaan dalal shisheeye. Waxyaabaha inta badan Soomaaliya laga sheego waxaa ka mid ah amni darrada dalka ka jirta oo dhan oo aan gacanta ugu jirin dowladda dhexe ee dalka. Haddaba waxa aanu soo qaadan doonaa afar qodob oo waaweyn oo uu Yoweri Museveni ka sheegay Soomaaliya. Soomaaliya mushaar kama caawin karna, ayuu yidhi. Soomaaliya nidaam dowladeed kama jiro, ayuu yidhi. Soomaaliya ma laha siyaasiyiin wadani, ayuu yidhi. Weerarada Soomaaliya ayaa laga soo maleegaa kuwa Uganda ka dhaca, ayuu yidhi. Afartaas dhacdo oo waaweyn ayuu Soomaaliya ka sheegay Yoweri Museveni, waana afar dhacdo oo saameyn ku leh. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo martigelinaya dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ay waa ka mid tahay sida labada dowladood isaga kaashan karaan dhinaca amniga.
Museveni oo ka hadlayay kulan uu kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa Uganda ay istaraatiijiyad ahayd oo ay adeegsato ciidan isxilqaan ah oo aan mushaar uga baahnayn. Dadka qaar ayaa ereyadiisa u fasirtay in dowladda Soomaaliya usoo jeedinayay inaysan culays iska saarin dhinaca mushaaraadka. Waxay istaraatiijiyadeennu ahayd in dadku taageersan fikirkeennu ay si xilqaasnimo ah inay u dagaalamaan si aan awood u yeelano, sidaas ayayna noogu suura gashay inaan dhisno ciidan xoog leh, mushaarna ma jiro, ayuu yiri Museveni. Museveni hadalkiisa sii watana waxa uu sheegay dalka Soomaaliya inuu yahay dal saddex jabaar ka weyn Uganda oo uu maareyn kare waa maareyn karin ciidamadiisa. Haddii aadan dowlad lahayn oo aadan ahayn dowlad ama daciif aad tahay, sidee u maareyn kartaa inaad lacag siiso tiro kugu filan? Sababtoo ah Soomaaliya waa wadan weyn, waa saddex jibaarka Uganda dhanka cabirka dhulka. Sidaa daraaddeed kuma maamuli kartid tirooyinka 10,000, 20,000, xitaa 40,000. Waxayna ila tahay in Soomaaliya ay u badan tahay 80,000 oo askari ama u baahan tahay weeyaane. Balse sidee intaasi mushaar ku siin kartaa haddii aadan dowlad lahayn, ayuu madaxweyne Yoweri Museveni la hadlayay ama isagoo la hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi. Qodobka labaad oo isagu sheegay Soomaaliya nidaam dowladeed kama jiro markuu yidhi madaxweyne Museveni 2019-ka ayaa ahayd markii uu sheegay arrintaasi oo Soomaali badan ay dhibsatay, isaga oo aanu uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad. Waxaa jira dalal badan oo aan lahayn dowlad, way jiraan, balse ma haystaan hay-ado nidaamsan oo maamula. Soomaaliya waa mid ka mid ah wadamadaasi. Waxaa jira dalal kale, balse ma sheegayo sababta diblomaasiyadda awgeed, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo BBC da la hadlay xilligaasi waxa uu sheegay in Museveni uu iskiis u hadlay oo la ogyahay in Soomaaliya ay dowlad leedahay, inkastoo BBC da aysan garanayn ujeedada dhabta ah ee madaxweyne Museveni ula jeeday hadalkaasi, ayna hadda dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu ahaa mid uu ugu gafay qarannimada Soomaaliya. Hadalkii saddexaad ee Soomaaliya ma laha siyaasiyiin wadani 2017-kii ayuu dhahay, isagoo ka qaybgelaya shir ka dhacay magaalada London oo lagu qabto halkaasi loogana hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana uu kaga hadlay dhibaatooyinka Soomaaliya haysta. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya qabyaalada dalkaasi ama ay dadkeena la hartay uuna lahayn siyaasiyiin wadani ah. Tan labaad ama tan afraad oo ah weerarada Soomaaliya ama weerarada ka dhaca wadanka Uganda waxaa laga soo abaabulaa Soomaaliya marka uu lahaa waxay ahayd Yoweri Museveni, isaga oo lagu yaqaanay inuu waxyaabo badan uu Soomaaliya kusoo hadal qaada, ayaa waxa uu sheegay weerarada ka dhaca gudaha dalka Kenya, Uganda iyo Ethiopia in laga soo abaabulo Soomaaliya. Museveni oo u warramaya wakaaladda wararka Reuters waxa uu sheegay qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay Kampala, waxayna haynaa cadeymo qaar oo muujinaya in ay soo abaabuleen kooxa ku sugan gudaha Soomaaliya. Uganda oo ah dal saaxiib dhowla ah dalka Soomaaliya, ciidamada ugu horreeyay oo dalkaasi ka socdana ay ka tirsan waa ka tirsan AMISOM, waxayna Soomaaliya usoo direen 6dii Maaj 2007dii ciidamo ka socda wadankooda Uganda, kuwaas oo Soomaaliya soo gaaray. Yoweri Museveni hadda waxaa la jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si wadajira u kulmeen kana hadlayaan dhacdooyinka iyo xaaladaha siyaasadeed ee labada dal, isdhaafsiga ganacsiyo iyo arrimo kale. Waxaase hadda u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u fiirsanayo tallaabooyinka ka dhanka ah Yoweri Museveni iyo sidoo kale ficilada uu qaadaya, maadaama uu hadda rabo in isbedelo uu ku sameeyo siyaasadiisa gudaha iyo dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii shanaad ku sugan ee wadankan, ayaa hadda waxa uu rabaa in uu isbedeladiisa ku saleeyo qaabka uu u wajihi karo iyo sida uu ka yeeli karo Yoweri Museveni xiriirka labada dowladood. Hadda waxa ay sixdeen heshiisyo caalami oo ganacsi oo dhinac waa dhex maray labada dhinac, waxaana ay labada dhinacba hadda u muuqdaan kuwa heshiisyadooda ku saleynaya dhismaha ee ganacsi weyn oo dhex mara Soomaaliya iyo Uganda oo aanu kol hore heshiis wadajira aan lahayn, waana arrin kale oo saameyn ku yeelan karta dhinacyada. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale saaxiibayaal intaynu ku kulmi doonno, waa baahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.